Daawadayaal, sida aada la socotaanba, waxaan weli aan ku jirnaa xaaladii cakireed iyo dagaalkii ee ka taagnaa magaalada Ceerigaabo. Ciidankan arkaysaan waa ciidan gurmad ah oo kasoo baxay dhankaas iyo Buuhoodle. Gurmadka ayaa mataqaanaa ishaysta qeybo kala duwan oo dhulka Isi Khaatumo ayaa waxaa kasii baxayo ciidamo, kuwaasi oo ku waajahan magaalada Ceerigaabo. Haddaba dagaalkan sida uu ku bilowday goobjooge ayaa ka warrami doono. Aan marka hore dhegeysano, kadibna falanqeyn kooban ayaa insha Allah ayaan geli doonaa.
Nimankaasi saaka waxay isku dayeen, weliba ciidamadii RRU da la odhan jiray, inay gudaha u galaan xaafadaha koonfurta iyo galbeedka Ceerigaabo oo beelaha Harti degaan. Isla markiiba iska caabi weyn bay la kulmeen, waana laga soo saaray oo laga soo fogeeyey aagga. Wax guryihii iyo dhinaca koonfurta iyo galbeedka bay dabcan inay gaadaan ciidamada dhinaca deganaa. Isla markaana dagaal xooggan oo saacado badan socday ayaa ka dhacay magaalada gudaheeda. Waa daawateen, meel walba leifkuu ka socdaa iyo sawiradu meel walba way yaalliin, wax walba waxay yaalliin baraha bulshada. Nimankaa la iska caabiyey. Suuqan galbeedka ama suuqa sare oo beelahan maamulkan Somaliland ku abtirsada degan yihiin baana markii dambe laysla galo. Waad arkayseen muuqaalada iyo maaragtay dhaawacyada la sido. Wararkii ugu dambeeyey, markii suuqan galbeedka iyo suuqa dhexdhexaadka ah ee magaalada u kala qaybsan tahay dagaalkii ugu badnaa ka dhacay, dhaawacyay u badnaayeen maanta khasaaruhu. Ciidamada halkaa galeen waxay ahaan ciidankii RRU oo Laascaanood dagaalka ka bilaabay 2023-kii ama 22-kii December oo baryahanba lagu gurayey magaalada. Ciidanka SSC last 3 weekskii ugu dambeeyey magaalada way ku jireen, isla markaana waxay ahaayeen ciidan difaac kaga jira xaafadaha ay degaan dadkan beelaha Harti ama Dhulbahantiya Warsangeli. Ciidankaas saaka waxaa la dabcay in la gaado, waa laga il horreeyey. Isla markiiba iska caabin weyn bay kala kulmeen ciidankii Somalilandu meeshaas. Dagaalku saasuu ahaa. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa loo rakibay.
Haddii intaan kaga soo tagno, daawadayaal, dagaalka waxaa weeye ilaa habeennimadan caawa ayuu soo gaaray. Waxaana maqlaysaan waxaa weye waa dhawaqa rasaasta ee guryaha laga ridayo. Sidoo kale shirkadda korontada ayaa waxaa iyadana ay maanta ama galabta markii gabalka dhacay ay samaysay in ay damaystay guud ahaanba korontadii, taasi oo keentay in caawa dhanka mataqaanay taleefanada ay dadka u heli waayeen dab, oo halkaasi ilaa hadda ay ka soconayso dagaal aad u xoogan oo u dhexeeyo Somaliland iyo Khaatumo. Ilaa iyo hadda dagaalkii saaka bilowday ilaa iyo hadda ma jiro labada maamul wax ka hadlay, marka laga reebo gurmadyada kala gaaraya labada dhinac oo mid kasta uu sabaabulayo ciidamo aada u xoogan halkaasi ay kusii daabulayaan. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa mar kale saaxiibka Shiine oo isagana arrintan si weyn ula socday, barnaamijkii ugu horrey maantana si weyn inoogu falanqeeyey xaaladda guud iyo waxa la gudboon labada maamulba. Ayaan haddana wax ka weydiin doonaa xaaladda caawa ay ku sugan tahay magaalada Ceerigaabo. Shiine, soo dhawow.
Bidhaano, waa mahadsan tahay. Magaalada Ceerigaabo, sidii aan maanta hore u sheegnay, dagaalkii maanta ka bilowday waxa uu istaagay intii habeennimo, sida xogaha qaarkood aan ku helay. Waxaa jira ilaa iyo hadda goobaha magaalada qeybo ka mid a ciidamo ku sugan oo muuqaalo iska soo duubaya oo baraha bulshada iyo warbaahinada dhinacyada kala taabacsan, weliba dhinacan SSC aada loo baahinayo, iyaga oo guulo sheeganaya oo sheeganaya inay ka guuleysteen dagaal maanta lagu soo qaado dhinacooda in lasoo weeraray, kadibna ay guulo gaareen sheeganaya. Qaar ka mid a dadkii ciidankii dagaalkaasi ku jiray oo la hadlayey warbaahinta afka ku hadasha deegaanadaasi waxa ay sheegayeen in maamulka Somaliland loo baahan yahay inuu soo orodka iyo sii orodka inuu kala daayo, labadaas inayna islahayn oo laba wixii ayna lahayn, taasoo ay micnaheeda iyagu ay ku sheeganayaan ama ka turjumaysa inay ka adkaadeen sida ay hadalka u dhigayaan. Halka marka aan kasoo tagno dagaalkan maanta socday oo magaalo dhexdeed la isku leynayay oo wejiyo kala duwan lahaa, khasaaraha sida rasmiga ah labada dhinac soo kala gaaray macadda. Maamulka Somaliland kama uusan hadlin. Mashquulka inta badan maanta waxay ku ahaayeen dhismaha xukuumadda cusub iyo magacaabista golaha wasiirada iyo howlahaas ayay ku mashquulsanaayeen, oo wax la xiriira haba yaraatee ay kasoo saareen ma jirto dagaalkan iyo waxyaabihii halkaasi kasoo baxay ama dhacdada magaalada Ceerigaabo ka socotay. Maamulka SSC Khaatumo war qoraal ayay soo saareen, waxayna sheegeen in maamulka, sida ay qoraalkooda u dhignaa, maamulka SNM uu weerar kusoo qaaday.
Dadka reer SSC ama deegaanka magaalada Ceerigaabo markii ugu horreysayna aysan ahayn, marar kala duwan ay weerarkaas soo qaadeen, iyaga oo sheegay in ay ka difaacaan maamulka SNM dagaalka ay Ceerigaabo ku hayaan inaysan gacmaha ka laaban doonin, sida qoraalka ee kasoo baxay maamulka SSC Khaatumo loo dhigay. Waxayna sheegeen in dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugan ay difaaci doonaan oo ay ka difaaci doonaan maamulka Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa jira xogo kala duwan oo sheegaya in labada dhinacba diyaargarow aada u ballaaran uu jiro, oo dhinacan SSC na diyaargarow iyo ciidamo gurmada u socda ay jiraan, dhinaca Somalilandna sidaasi lamida ciidamada ARU iyo ciidamo kaleeto oo fara badanba in halkaa lagu soo wado, lana filayo in dagaalku uu sii socdo haddii uusan caqligu shaqaynin amaba uusan war ka soo bixin dhinaca Somaliland oo dagaalkaasi sidii lagu joojin lahaa aysan soo saarin xukuumadda cusub ee uu soo saaray madaxweyne Maxaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro maanta uu magacaabay. Halkaas markaan fiirino dagaalku, waxaad moodaa in uu yahay mid la xiriira dagaal dad qadiyad ku saabsan. Dagaalkuna markuu qadiyad ku saabsan yahay wuu ka duwan yahay dagaalada kaleeto oo kaleeto. Meeshu kolkii horeeto beelo isdagaalay iyo waxyaabo lamida baan haynay, laakiin maalmahan dambe waxaa aada u badan dagaallo ku saabsan nidaam maamul ama qadiyad maamul ku saabsan. Tusaale ahaan magaaladan Ceerigaabo oo magaalo ay wada degaan dadka deegaanadaasi, ee magaalo nabada ahayd, wax dhib inuusan ka jirin, waxaad moodaa inuu saameyn ku yeeshay kala aragti duwanaanshaha iyo kala xarig furashada dhinaca maamulkan cusub ee SSC Khaatumo iyo Somaliland oo markii horeeto halkaasi maamuleysay, haddana la doonayo ama SSC ay doonayso inay gacanteeda ka bixiyaan. Waxaa jira xogo
Shinow, haddan meeshaas kugu daro, dadka qaar intaba waxay aad noo soo weydiina ay leeyihiin nimankan Ceerigaabo cashir ha ka bartaan Gaalkacyo oo muddo dheer say u dirirayeen, ugu dambeyn marka dambe laba maamul inta kala noqday kala degay. Marka cashir haka sirta ka dambeysa marka in muddo dheer ay dirirayeen nimankan Gaalkacyo iyo hadda nabad ay ku joogaan maxay tahay?
Waxaa weeye horta labada magaalo waxay iska shabahaan ba waxay tahay waa magaalooyin la wada degan yahay.
Aada weyn.
Bulshaduna meesha kolkuu reer degan yahay ama sidan hadda Soomaalidu ay u degan tahay dhinac ku badan yahay, dhinaca kaleeto waa laga saari karaa meeshii. Laakiin markay tahay meeshani deegaan la wada leeyahay, waxaysan huraynin aakhirka u dambeeya wada noolaansho iyo nabad, ilaa nina gurigiisa ka tegi maayo.
Aada weyn.
Kan dagaalamaya labada dhinac iska soo horjeeda mid walba wuxuu qirsan yahay kan kaleeto inuu gurigiisi yahay gurigani oo ma diidano. Oo hadda qoladan dhinacan ee Somaliland ka socotana ma laha ree SSC iyo dadkan deegaankaasi degani ma degano. Qoladan ree SSC ka socotana ma laha dadkan ree deegaanada Somaliland ma degana ma laha. Taas baa marka waxay keenaysaa marka ugu dambaysa wax la is cuno, la isdilo, wiilal ay ku dhammaadaan, maati iyo guryo iyo burbur kadib, in miiska wadahadalka la isugu yimaado.
Aada weyn.
Xaqiiqaduna waxay tahay waxa aan ka baranay 34 sano ku dhowaad oo Soomaali ay iscunayso, isdilaysay, marka ugu dambaysa In la heshiiyo, la isu yimaado un.
in la heshiiyo un.
Waxaa kaleetoon baranay reer laandheero sheegta iyo mid laangaab lagu sheegaba In la wada siman yaho oon cidna kala adkaanayn, xaqiiqada la wada ogaada waay.
in la wada siman yahay. Tuulo laga qaateen la waayo.
Ha.
Aada weyn.
Bal intaa soddon iyo dhowrkaa sane la isdagaalaya, hal qoys oo tuulo laga furtay oo la yidhi qoyskaasi tuuladii ay lahaayeen baa lagala wareegay ma jirto. Nin walba meeshiisii isagunbaa hadda jooga uu sheeganaya, inkastoo dhulka dhul Ilaahay leeyahay oo ayna Soomaali lahayn, qof sheegan karana uusan jirin. Iyaga waa dad lagu beeray, laakiin dhulka dhul Ilaahay weeye. Marka waa dhaqan aad u xun oo guracan oo qaab daran weeye nidaamkani. Waxaa dadka isku dilayaana dadka shacabka isma necbo, waa siyaasi dan gaara leh. Midda la rabo in la fahmo midaas weeye. Jahadu dooni baa ka yimaadee, siyaasi dan gaara leh baa dadkii Soomaaliyeed isku dilaya, oday dhaqameedkii oo isaguna hadda siyaasadii ku milmay, dad noocaasa weeye dadka shacabka waxaa isku dilaya. Marka Muhiimaddu waxay tahay Ceerigaabo maanta dagaal baa ka dhacay, ilaa caawa soo gaaray, horay buu uga dhacay.
Aada weyn. Berrina la ballansan yahay.
Berrina waa loo ballansan yahay oonu dhici doono haddii uuna caqligu shaqaynin baa la aaminsan yahay, inuu sii socdona waa la aaminsan yahay. Inaan la kala adkaan dooninna waa waxaan wada ognahay oo soddon iyo dhowrkaa sanaa la kala adkaan lahaa. Marka dad unbaa dhimanayee, siyaasiga danlaha ah intuu qofka Soomaaliga intuu fiiriyo oo uu ogaado Inuu ka tashado gurigiisana uu nabadda.
Ha ka tashado.
Hadda Ceerigaabo burburtay oo jabtay, dadna dhinteen unbaa kadib haddana la arki doono iyadoo gacmaha laysu dhiibi doono. War gacanta maa laysu dhiibo marka uusan dhibku dhicin oon dadka la laynin oon maxasta iyo maatida iyo hooyooyinka la barakicinin oon guryaha la duminin, markaas caqligu inuu shaqeeyaa fiican.
Waad mahadsan tahay. Bal saaxiibka Gooni wax ka siin doona, isagana nagu soo biiray. Gooni, soo dhow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaalka Ceerigaabo ka dhacay, dagaal kale kusoo kordhay. Meel loo yaqaano Ceel Qoray ayaa dagaal ka dhacay oo duleedka magaalada Ceerigaabo ah.
Ciidamo SSC Khaatumo oo gurmad ah iyo ciidamo kaleo Soomaaliya halkaa difaaca kaga jiray ayaa isku helay. Dagaal aada u qaraaraana dhex maray. Marka dagaalka waxaa umalaysaa inuu kusii fidayo, maxaa la yidhaha, dhammaan gobolka Sanaag, oo ciidamo kaleo gurmadana waxaa la sheegay inay kasoo baxeen Buuhoodle iyo meesha lagu magacaabo Og, inay kasoo kala baxeen oo maleysaa, oo beri xaaladdu intaa kasii duwanaan karto. Marka dagaalka waxaa la dhihi karaa gobolka Sanaag wuxuu noqon doonaa kii Laascaanood mid ka daran, sida wararku ay sheegayaan, maadaama SSC Khaatumo madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye uu ku dhawaaqay in Ceerigaabo lasoo xoreeyo. Somalilandna hadda ay markaas isku soo aadeen golihii wasiirada lagu dhawaaqay madaxweyne cusub iyo dagaalka Ceerigaabo iselay weji kale baashi yeelatay, sida ay wararka nagu soo gaarayaan. Waxaa kaloo jirto in ninkii la dhihi jiray Bacluul oo asagoo ahaa taliyaha sirdoonka, in asagana xabsi loo diyaariyey, maadaama cod sira uu ka duubay ninka lagu magaca Cabdiraxmaan Ciro waqtiga ololaha doorashada.
Way jirtaa.
Arrintaasna waxaa ku amray in gebi ahaanba lasoo xiro odaga Bacluul la yihahdo.
Waad mahadsan tahay, daawadayaal.
Waxaa kaleeto oo jirta, Bidhanow, maanta golaha wasiirada Somaliland ee la magacaabay in dad ka soo jeeda deegaanadani ay qaybo ka yihiin, iyada lafteeda aad baa loo hadalhayaa, oo reer SSC weli inayna Somaliland kasoo dhammaanin baa loo arkaa, weliba wasiiro dhalasho ahaan ama deegaan ahaan kasoo jeeda magaaladan maanta dagaalku uu ka dhacay. Marka waa loo arki doonaa Ciro iyo qaabka uu wajaho.
Waa arki doonaa insha Allah. Kolley xukunka ninka Ciro waxaa weye waa cusub yahay, waa curdun. Waxaa dhici kartaba dagaaladaasi inay istaagaan kadib haddii Ciro uu ku baaqo in dhankooda colaada ay joojiyaan, dhan kalena inuu istaago way u badan tahay. Inay sii socoto waa laga yaabaa. Kolley halkan baan ku tabin doonaa muuqaalkan, la wadaaga saaxiibada.